Kuwii u hadlayay nidaamka taag daran ee Xamar ay ilaaliso AMISOMtu ilaaliso, ay doonaya dalkeena inay qabsadaan si ay mar labaad ay uga sameeyaan waxoodii xilka lahaa oo ay mar labaad ay xasuuq ka sameeyaan, iyagoo la soo heshiiyey xulafada sharkaan idhaha anugu dhahaa sharwadayaasha ah ee Turkiga iyo China iyo Qatar iyo Jabuuti iyo maxay ta wixii iyo Masar, oo dhammaantood dhan isu kaashaday si Somaliland u dumin lahaayeen oo baabiin lahaayeen. Runtii waxay ahayd guul bay ahayd Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee qadiyadda Somaliland la geeyo maxfal caalamiya. Dee Ilaahay baa inoo hiiliyey, waa waxay yani deg deg oo inoo soo dhacay weeye. Xulafay samaysteen waxaasoo dham inay innagana baabiyaan, marka innagana xaq baynu u leenahay inaynu xulafo samaysano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal meel kastoo aad joogtaan, falanqaynta siyaasadda dunida, dabaaldegga shacbiga Somaliland meel kastoo uu ku sugan yahay, ictiraafka dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland, doodii Qaramada Midoobay, doorkii dalka Maraykanku uu ka qaatay arrimahaasi, dhammaan waxaasoo dhan waxaan wax ka weydiin doonaa siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo falanqeeyo siyaasadeed oo jooga dalkaasi UK, inta badanna arrimaha Somaliland aad ugu dhuun daloola, ishana ku hayey arrimahaasi oo dhan. Guusha u soo hoyatay shacbiga Somaliland meel kastoo dacallada ka joogaan, cadowga Somaliland oo ay ugu horrayso dalkaasi Jabuuti oo la ogaaday horena loo ogaa, iyo weliba maamulka Xamar oo iyaguna qudcur gudaya. Cabdirasaaq, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Soo dhowow marka hore stuudioga Bulsha TV, barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee dunida, wararkii u dambeeyey ictiraafka Somaliland ee dalka Israa'iil uu ku dhawaaqay, arrimihii doodda. Marka hore ictiraafka iyo shacbiga Somaliland farxadda la wadaag.
Marka ugu horreysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, waxaanan ugu hambalyaynayaa guusha hordhaca ee inooga soo hoyatay, maxay haytay, aqoonsiga ay dowladda Israa'iil aqoonsatay, oo runtii arrin weyna oo aynu ku dhammaystirayno sanadkii intaan u dhammaanin inoo soo hoyatay. Waa wax lagu farxo. Aad baan farxadda shacabka ugu hambalyaynayaa, waxaanan u bogaadinayaa dhammaan intii ka shaqaysay ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaashiisa, shicibka oo dhan iyo annagoo qurba joogaba. Aad iyo aad baanu maxay ta ugu faraxsannahay. Haddii aan u gudbo dhacdadii fadhigii golaha ammaanka ee xalay ka dhacday xarunta Jimciyadda Quruumaha ee New York, runtii waxay ahayd guul bay ahayd Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee qadiyadda Somaliland la geeyo maxfal caalamiya, oo waxyaabaha aynu intii hore dee aynu ku dhaliilayn bay ahayd inaynu kari kari weynay inaynu geyno Jaamacadda Carabta, inaynu geyno African Unionka, inaynu geyno Ururka Islaamka, inaynu geyno Jimciyadda Quruumaha. Waxyaabihii inaynu halganna ahayd ayaynu badan ka seexanay. Hase yeeshee shortcut baynu helnay oo dowladda iminka iyadu garanaysaa arrintaa inaga taageertay. Waa u mahadnaqaynaa, si fiican oo ayay u samaysay qadiyadda usoo hordhigtay golaha ammaanka oo kaga jawaabtay kuwii u hadlayay nidaamka taag daran ee Xamar ay ilaaliso AMISOMtu ilaaliso, ay doonaya dalkeena inay qabsadaan si ay mar labaad ay uga sameeyaan waxoodii xilka lahaa oo ay mar labaad ay xasuuq ka sameeyaan, iyagoo la soo heshiiyey xulafada sharkaan idhaha anugu dhahaa sharwadayaasha ah ee Turkiga iyo China iyo Qatar iyo Jabuuti iyo maxay ta wixii iyo Masar, oo dhammaantood dhan isu kaashaday si Somaliland u dumin lahaayeen oo baabiin lahaayeen. Xalaal waxaynu ku haysanaana ma jirto. Marka runtii waxaa dee Ilaahay baa inoo hiiliyey, waa waxay yani deg deg oo inoo soo dhacay weeye. Xulafay samaysteen waxaasoo dham inay innagana baabiyaan, marka innagana xaq baynu u leenahay inaynu xulafo samaysano naga taageera. Tanay nagu cambaaraynayaan ay leeyihiin Yahuud bay raaceen iyo waxbay raaceen. Carabtan waxaan hadlayo oo dhami xidhiidh bay la wada leeyihin. Masar taa isxariifinaysa imika dacaadda inagu haysaa waa dowladdii ugu horreysay ee Muslimka iyo Carabtoo meel qura wadaa intay ka baxeen ka degay maxay haytay Talaabiib ee iyagu aqoonsaday. Maantana xidhiidhka ugu fiican baa ka dhexeeya. Waxay maalmahan dhaafay la seexeen.
heshiis baac mushtari oo 35 bilyan ah oo gaasta ay kaga iibsanayaan Israa'iil. Talabaad, Khazadana inaga inagu xajiimeynayaan, dee iyagaaba albaabkii ha joogo ka furi waayey oo xitaa hawagii looga gelin jiray ka aasay oo dhibaato ku haya oo dhibaatada weyn ku haya. Markay leeyihiin amniga iyagay wax yeelaysaa arrintani, dee amnigeyga hadday Israa'iil la col yihiin, dee way la joogtaaba Israa'iil. Sharabashiikh bay joogtaa, waxay joogtaa Masar, waxay joogtaa caasimadii, xidhiidh bay la leeyihiin, waa saaxiib. Markaa sheekada anigu waxaanu arkaa inay ka jeedinayso mashaakilka ka jira Masar, inay innaga shaqay naga dhiganayaan. Dowladaha kale ee xulafooy mid walba waxay leedahay hadaf gaara bay leedahay. Turkigu wuxuu doonayaa khayraadkii Soomaaliya o dhan baa loo seexay inuu Keenana ku darsado oo magaranaysaa uma jeedo isagu inuu caawiyo, laakiin waa damaaci buu meesha u yimi. Shiinuna waa la mid, kuwa Qatarna waa waxay la tartamaysaa Imaaraadka oo waa lacagteeda iyadoo dowlad yar oo aan nus malyan ahayn ay iyada laftooda diiday inay la mid noqoto markii la sameynaya Imaaraadka inay ku biirto. Haddana innageena leedahay waxbay kala goynayaan iyo waa goosad. Marka wax qadiyadoo xujadu ay haystaan ma jirto. Markii meeshaa laga wada hadlay, wuxuu ku andacooday ninkii faqashka ka wakiilka ahaa, xasuuq ma dhicin Somaliland, Somalilandna waa ka mid Soomaaliya, sharciga caynkaasa, sharciga Afrika dhigaya, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, sababtoo Afrika xuduuddeenii baynu ku jiraa innagu, xuduuddii aynu 60kii baynu ka mid nahay. Xuduud kaloo la sameeyena ma jirto, waayo heshiiskii aynu la galayna mu ahayn heshiis saxa oo ma yaalo Jimciyadda Qurumaha, ma yaalo meel qura yudama taal. Waa tii ay caddaysay guddidii timi 2005tii timi Hargeysa sheegtay inay xaq u leedahay Somaliland, arrinteeduna ay ka duwan tahay goosashada iyo waxaa. Marka wax xujo ay haystaan ma jiro. Beentii uu ku hadlay waxaa ka mid ah inuu yidhi ma jirto xasuuq laga geystay ma jiro. Hase yeeshee wuxuu ilaaway inay madaxweynayaashii Farmaajo iyo kan iminka joogaaba ay qireen oo aynu hayno videogoodii inay yidhahaan xasuuq xun baa ka dhacay oo weliba Farmaajo ka raaligeliyey. Marka iyagii baaba iska hor imanaya, dee beentu markii horeba lug bay leedahay, iyagaa iska hor imanaya. Marka dowladihii markaa kale haddii aan falanqeeyo, saddex qaybood bay noqdeen. Dowladaha la socda Soomaaliya waa ururadii oo dhan oo magaranaysa, ururadii caalamka ee ti Islaamiga ee ti Africa, waxaasoo dhan iyagoo u hadlaya African Unionka, nin Masriga ka hadlayay. Markaa isagu dee warkaas warkoodunbuu sheegtay iyo cambaarinta Somaliland iyo inaanay sharci ku fadhiyin. Marka arrintaasi
Shirku wuxuu u badnaa, shirku waxay ahayd ergooyinka joogay dalalkan Carabta ayay u badnaayeen, laakiin taariikhda Somaliland iyo sidii loo soo bandhigay iyo sidii uu ugu soo qaatay ilaa waktigii la ictiraafay Somaliland, Cabdirasaaqo, ilaa maanta.
Wakiilka Israa'iil waxa uu sheegay inuu ahaa Israa'iil ahayd dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay intaanay Carabtuba aqoonsanin, oo 35 dowladood aqoonsadeen oo aanay dowlad cusub ahayn. Iminkana 35 bay ayay ahayd intii ay kala maqnaayeen Soomaaliya, haddana dowlad quro aqoonsatay ma jiro. Markaa dhibaatada haysata iyo xasuuqii ku dhacayna waanu ogeyno, annagaaba golaha ammaanka geyno waraaqdii uu soo saaray. Dee iminkana haddana inagu aqoonsanay, biniaadnimadana faraysa, cid wax noo diidi karaana ma jiraan. Marka halkaasuu sharcigiisa mariyey. Marka
Maraykankiina
waxaa ka mida Maraykanka oo isagu aad moodo inuu dhinacna hay-adaha faraha badan ee Somaliland taageersan dhinacna uu raali gelinayo, dhinacna uu la socdo xaggan kale. Waxa uu sheegay Israa'iil inay xaq u leedahay ciday doonto inay la yeelato xidhiidh. Taasi maxay macnaheedu tahay? Waa sax bay ku tahay weeye macnaheedu taasi te. Marka sideedaba marka guud ahaan loo eego waxaan qaylinaya oo dhami
waa aqoonsi buuxa oo Maraykankuna uu ku raacay.
Maraykankuna ku raacay. Cid dambe oo hadli kartaa ma jirto, oo waxaan cid dambe oo ka hadli kartaa ma jirto. Waa sheekadoodu waa iska calalfaashuushun bay ku hadleen. Waxaa jira EU-da iyagu yidhi annagu waxaan fadilaynaa in la wada hadlo, laakiin Ingiriiska oo isagu mar walba inay diidanaa inaad la socoto mooye, 4 sano horteed maraynu halkan ka hadalay waxaa sheegay Ingiriisku inaan waxba inoo soo wadin, inuu yahay kayna hortaagan, inuu yahay ninka qalinka u haya Soomaaliya oo loogu ballan qaaday saliidaha Soomaaliya iyo waxaa. Marka inuu mar walba inaga soo horjeeday, taa mar horaan sheegay, halkiisii uu isagu taagan yahay. Qolada EU-duna waxay yidhahaan waa in la wada hadlaa bay yidhaaheen. Marka isku soo wada xuubiyo, wuxuu ahaa positive buu ahaa, si fiican bay arrintan u dhacday.
Laakiin waxa ka maqnayd oo aan tebaya, xageebay ka dhacday Somaliland wasaaraddii arrimaha dibadda? Xaggay ka dhacday? Waxaan filanayay in geesha dhan lasoo kaxeeyo oo aqoonyahana oo wasiirku hogaaminayo oo ay New York wada yimaadaan intii, oo dabeetana si ay u back up u noqdaan wafdigan marka su-aalo ama jawaabo u baahan yahay isagu iyo caddaymo, in markiiba toos loola xidhiidho oo lagula socdo maxay tahay computerka. Taasi may dhicin.
Waay, kulan degdego oo la iskugu yeedhay buu ahaa, kulan degdega oo la iskugu yeedhay oo waktigiiba aad u koobnaa.
Maye, waxay ahayd dowladda halkaa dhaliishaa dowladdu way leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda inuu joogo halkan ba mahayn, inuu mar hore sii diyaariyaa bay qodobadan oo dhan oo ku taageero wafdiga waxa lala wuxuu u baahan yahay. Hase yeeshee iminka weli dee too late maaha, way socotaa. Marka waxaynu u baahannahay waraaq qoraal ah oo tii madaxweynuhu, ma garanaysaa, khudbaddii u akhriyo kale oo martay, oo waxa aynu sheegnay iyo xaashiyihii caddaynta ahaa aynu wada hayno ku leefaaqay, inaynan u qaybino wafdiyadoo dhan loo qaybiyo, gaar ahaan wafdiyada aynu leenahay inayna inoo, magaranaysa, damiinayna raacayaan oo inoo nugul yihiin. Waynu garan karaa South Sudan oo kale, South Africa oo kale, dowladaha saaxilka, Maqrib oo la cola Algeria oo inagayna inaga soo horjeesatay, ama halkeedii Maqrib baa la tegi karaa, Bangladesh baa la tegi karaa oo magaranaysa Bakistan iska soo horjeedaan, Afghanistan baa la tegi karaa. Dowlado badan oo anigu aan ku talinayo mar horena aan ugu taliyey in lagu soo wareego oo magaranaysa wafdi loo diro.
Oo xidhiidh lala yeesho.
Marka runtii yani nasiib baynu leenahay, waqti xun baynu maraynay oo cadowgu isu keen kaashaday oo dhinac walba laynaga yimi. Marka de way fashilmeen runtii. Dee Soomaaliya Ilaahay baa la jira, shacabka aan cidna waxba u geysan ee haddana dhibaatada lagu hayo. Jabuuti oo inoogu dhobo waa taa iyadaa ugu xun oo mashaakilka samaynaysay shalayto, iyadaasoo lacagta soo siisay ciyaalkii yaryaraa ee yaacayay Boorame. Sidaa darteed dadka reer Boorame waxaan kula talin lahaa siyaasiyiintooda iyo odayaashoodaba inay ka warhayaan, maxay haytay, dadkooda oo aan loo adeegsanin. Dowladduna inay sirdoonka iyo dowladduba ay meeshii ay dhibaata ka jirto ay joogto oo aanay u ogolaanin. Hay-adaha maaliyadda lasoo marinaya lacagtana waa in laga warhayaado, magaranaysa, si joogtada looga horhayaa lacagta ka baxaysa iyo soo gelaysa dalka. Wixii ay hayda ku leeyihiin Soomaaliyana waa in laga saaro dalka, waa in la joojiyo socdaalka Soomaaliya, waa inaynu aqoonsannaa inay Soomaaliya iyo Jabuuti ay colina leeyihiin oo ay colka dowladda quree doonaysa inaan baabi'iso oo ay xasuuqii soo celiyaan ay yihiin, in sidaa lagula xisaabtamo. Wixii basaasiinay leeyihiin dalka laga saaro. Dowladdana waxaan markaa kula talin lahaa in markaa howlaha kale oo dhan la joojiyo oo ay noqoto waxaynu ka shaqaynaynaa ammaanka iyo ciidamadoo la adkeeyo iyo iyadoo laga shaqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo dadka isu keenisteeda. Aad baanan runtii dadku say ugu farxeen, way ka muuqataa inay taageersan yihiin heshiiskan. Dadku mucaarad iyo muxaafid ma la kala lahaa, dhinac baynu wada jeesanaynaa. Waxalaa wixii annaguna aanu taageero aynu samayn karno Twitterka hadday tahay, haddii oo khaasatan u badan ololaha ay Masaarida iyo nagu hayaan dowladaha Carabta. Hase yeeshee imika waaba laynaga yar jeesto, arrintii Yeman baa kasoo kululaatay, waa kuwan Sacuudigu garaacay Yemantii. Marka xaggaas baa xoogii laynaga jeestay, laakiin dad baa duroobayna soo raacay oo leh 35-kaa sano maxay dowladahan Carabta isxariifinayaan, markii hore u aqoonsan waaya, maxay ugu kala eexanayaan? Marka aniga lafteedu waxaan dhowr ayaan bixiyey, ma garanaysaa, muqaabalooyin oo Alcarabiya ka mid ah. Marka waa dhegeysan doontaa maan u malaynayaa. Ethoobiyan la xidhiiray laftooda waxay yidhaha annaguna diyaar baanu nahay, laakiin hoostaanu kala shaqaynaynaa oo dowladahan kusoo, laakiin anagu soo banbixi mayno iminka. Marka way iska daba imanayaan. Waxaana qabaana hawl dhammaatay inay tahay, laakiin inaan laysdhiganin, waayo waxaan arkay Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay dagaal buu ku dhawaaqay, waxaanuu tegey dalka Turkiga, waxaanay isku dayayaan in ciidamada badda jooga iyo kuwan Masaaridu intay iskaashadaan ay intaanay imanin, magaranaysaa, xidhiidhka intaanu hirgelin xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland inay ka hortagaan, oo laga yaabo inay isku dayaan inay qabsadaan Berbera ama waxaynkaasa. Marka taana in laga hortago, dowladda la keeno daroono iyo iyagiiyo Imaaraadku ay ka hortagaan, waa arrin muhiima.
Taasi Cabdirasaaqow, dhinacaasi arrimaha ammaanka iyo arrimahaasi aad baa loo adkeeyey, waana ku jirtaa arrimaha ictiraafka iyo wadahadalka iyo wada shaqaynta labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil. Xaggan iyo dalkii Jabuuti oo noqday cadowga ugu weyn, dalka ugu weyn ee inala colka ah Jabuuti, weynu maamulka Xamar, maamulka Xamar ka jira waynu ogeen, Cabdirasaaq.
Horta sidaynu la soconno, Taariikhiyan Haddii aynu taariikhda dib u raacno, Jabuuti laga bilaabo maalintii ay 88-kii ay heshiiskii diyaarisay ka dhexeeyey labadii maamule daaquuto ahaa, kii Mangisto iyo kii Afweyne, ay isugu keentay magaalada Jabuuti, ay ku heshiisiisay, hadafkeedu ahaa in labada qoloba ay mucaaradkii joojiyaan, ee laynagu yidhi hubka dhiga, ee dabeetana ay halgamayaashii mujaahid
Waay.
Iyo maalintaana fara nagalamay bixin oo sidii bay maxay tahay inaga inoo daba joogtaa. Marka waxaan Booramana iyadaa ka dambaysa. Marka anu waxaan odhan lahaa laga digtoonaado, Jabuuti waa cadow weeyaane.
Waay.
Cadowga loola macaamilo shicibka jooga waa dadkeeni, laakiin dowladda waa dowladda cadowga weeye, Soomaaliyana dee waa la mid weeye. Marka in siday tahay loo qaato weeye oo aan magaranaysaa mudahanad la samaynin iyo aan la odhanin maxay tahay walaalaynu nahay. Dadka walaalaynu nahay waa dadka wanaageena la ogol. Etoobiya in loo tago weeye, iyagana lasoo magaranaysaa wafdi loo diro, dowladaha aynu isku wanaagsanay oo dhan. Marka way furmayaan kolley albaabadu, laakiin dadaal badan baa loo baahan yahay in wafdiyaal meel walba loo diraa loo baahan yahay. Wasiirka arrimaha dibadduna waa inuu tago Maraykanka oo arrimahan ka shaqeeyo oo la taliyayaasheenii qolooyinkii inoo shaqayn jiray arrimaheena uu iyagana uu la shiro oo wixii macluumaad ay u baahan yihiin la gaadhsiiyo, lana shiro, had iyo jeer lala taagnaado in wafdiga Israa'iil ee ka jooga New York iyo meelaha kaleba. Marka
Waayahay, Cabdirasaaqow.
Xawaaladahana waa in la baadhaa oo lacagta soo gelaysa laga baadhaa, maxay tahay lagu khalkhalinayo ammaanka lagu khalkhalinayo.
Waay.
Runtiina caam ahaanna waxa ay fursad weyn sanadka cusub wuxuu inoo bilowmayaa sanad cusub oo bishaare ah oo bilkhayr ah oo ay mustaqbal wanaagsan oo ifaya ayaynu sugaynaa.
Waayahay Cabdirasaaq, siyaasadda dunida in badan baad falanqaynaysay, siyaasadda Somaliland waynu ka dharagsannahay maamulka Xamar ka jira ee fashilmay ee AMISOM ay ilaaliso oo Somaliland uun daba socda, hase ahaatee maanta loo quusgooyey oo aanay waxba ka jirin oo cadowga Somaliland ee maamulka Xamar halkaa ku hadhay ka Jabuuti oo shacbiga Somaliland hore ay ugu hayeen isha, lagana dharagsanaa, lagana diyaar garoobay, maantana ay caddaysatay Jabuuti. Qurba joogta Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan dalkaasi UK, doorkiina gebagebadii waraysigeennan maxaad kula talin lahayd adigoo soo koobaya? Door intee leeg ayaad ku leedihiin inaad arrimahan idinkuna qaybtiina ka qaadataan dabaaldegga iyo guulaha Somaliland ay gaadhay?
Wallaahi annagu waxaan is leenahay haddaanu qurba joognahay, ilaa intii dalka halganka la bilaabay ilaa iyo maanta door ra'iisiya baan ku lahayn oo magaranaysa wax ku oola. Iminkadana cidda shaqaynaysa sida shinnida u shaqaynaysa waa dadkii reer Somaliland ee horseedkeeda ahaa, meel kastay joogaanba, ama UK ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama meelo kaleba ha noqotee. Waxaanu har iyo habeen taaganahay inaanu qadiyadda Somaliland si aanu hirgelin lahayn, waayo dal kale ma lihin, adduunkana imika waa soo xidhmayba. Marka waxaa nin walba doonaya ciyaalkiisa inuu dalkiisa geeyo oo dal nabada uu noqdo oo dal ammaan oo la aqoonsan yahay oo sharci ka jiro ayuu markaa meel walba oo laga shaqaynayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa in dowladda iyo qurba joogta isku xidhmaan, meeshii kastana la geeyo wafdiyada ka shaqaynaya ay noqdaan dad wax ku ool ah oo dalkooda jecel oo aqoonteedii leh, in meel walba la geeyo. Wixii iminka laga bilaabana dowlad dhaba in la dhiso oo ma garanaysaa waxaan marxaladdan aynu taaganay dalka ka saari karta. Annagu waanu dee dadaalaynaa, lacag laan baanu ku shaqaynaa, dowladdaydaan barbar taaganay, shicibkaygaan barbar taaganahay, waxba kaa garan mayno. Marka dalka gudaha laftiisa waxaa loo baahan yahay idinkaa jooga dalkii oo faa'iidadeedii haystee inay idinkuna aad dadaashaan oo wixii khilaafa iyo qabyaaladda iyo waxaan oo dhan la joojiyo. Waxaan aad ugu faraxsanay inay maxay tahay wadaadada culimmadii markii hore la tuumayey ee ahaa muctisaamka inay isbaraxeen oo ay hadleen, inkastoo intoodii u waaweyneed aanay hadlin, laakiin mowqifkoodii way caddeeyeen. Wadaadada kale ka hadlay caddeeyey inaanay xaaraan ahayn lala hadla, in la xiriir lala sameeyo Israa'iil in caddeeyey oo ma garanaysaa dowladaha kale oo dhan way la leeyihiin oo haddii masaalix ay ku jirto in lala sameeyo way fiican tahay, innagoo aan waxba colaad u haynin.
Xiriirka dunida laba dal way wada samaysan karaan, dunida o dhan baa wada.
Waxaan kaloo kuwii baabiyey baa innaga inagu cambaaraynaya ee ka xidhay meel walba. Marka sheekadaana way fashilantay oo waanu fashilinay inay iyagu yihiin kuwa hortaagan maxay tahay Falastiin.
Hadday la col yihiin Israa'iilna, dee Israa'iil waxay la joogtaa Masaarida, xidhiidh baabay la leeyihin, oo waa kuwa xuduudda lele, dee halkaa kala dagaalamaan intay leeyihiin Somaliland baanu kala dagaalamay. Marka insha Allahu saan sheegnay, Wanaagsan baa inoo biloomaya.
Waa mahadsanta. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan, sanadkan wanaagsan iyo guusha Somaliland.
Faqashtana gabal baa u dhacay, innagana waabaa inoo beriyey.
Waa yahay, waad mahadsan tahay Faqashta.
Mar labaadna waan idin salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, ku sugan dalkaasi UK, falanqeeya siyaasadda dunida, arrimo badan inoo iftiiminayey, khadka telefoonka inoogu warramayey Bulsha TV. Cabdirasaaq, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysigaasi, aad baad mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.